Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wacan oo wanaagsan. Xafladani maanta waxay daarnaan doontaa, insha Allahu tacaala, waa xafladda daahfurka mashruuca Waxtar ee markaasi ay urur ku bahoobay Gacan Libaax Education Trust, urur la yidhaahdo oo ardaydii hore ee ka baxday dugsigani ay ku bahoobeen, ay qaadhaan ku ururiyeen, islamarkaasi ay xasuusteen dugsigoogii, ay yidhaahdeen: "Ma ilowno dugsigayagii, ma ilowno dugsigayagii." Islamarkaasi waxay ururiyeen qaadhaan runtii aad u qiimo badan ooy ardaydooda markaasi wax ku tarayaan. Dugsiga oo barxaddiisu ay runtii aad iyo aad u xumayd ama boor fara badan iyo dayax fara badan oo ka muuqday bay wax weyn ka qabteen. Barnaamijkaasina maanta daah furanaa wejigiisii koowaad, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u yeedhi lahaa oo aan mikrofoonka siin lahaa Yaasmiin Cumar Hadraawi oo furitaanka warbixin kooban iyo mashruucan inaga siin doonta, insha Allahu tacaala. Yaasmiin, soo dhowow bayn leenahay, falyatafadal mashkuuran.
Inaan maanta arko ardaydii kalaaska koowaad ka bilowday ilaa kalaaska afraad, oo anigoo hooya oo ardaydaydu caruurtayduba qaar idin laaleeg iyo qaar idinka waaweynba ay leeyihiin, aan maanta halkaas soo istaago. Runtii waa farxad aad iyo aad u weyn in Ilaahay nagu simay inaanu maanta halkan soo istaagno, aan farxaddan idinla qaybsanno. Waxaan ku faraxsanahay runtii in ay idin muujiseen dadaal badan iyo farxad iyo soo dhoweyn maanta aada u qabtaan hawsha laydiin qabtay, aada u qabtaan dad idinka waaweyn oo halkaad maanta wax ku dhiganaysaan fadhihi jira inaad aragtaan. Intaa waxaan leeyahay maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aadna waan idinku salaamaynaa, waanad ku wada mahadsantihiin dhammaan iyo maamulka iyo macallimiinta iskuulka oo runtii intaan mashruucan khayrigaa wadnay si fiican noola shaqeeyey oo na soo dhaweeyey, tabashadooda oo dhanna si wacan noogu sheegay. Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo mashruucan maanta aynu qabanay wejigiisii koowaad, waxa aanu sidii ururka daahfurkiisii aad la wada socoteenba, ururkani wuxuu ku bahoobay inuu iskuulkan wax u qabto, waana ardaydii wax ka wada dhigan jirtay sanadihii ilaa maalintii iskuulka la bilaabay ilaa maalintii dagaalku dhacay ardaydii jirtay ayaa kusoo bahowday. Waxaa mashruuca koowaad markaanu isla eegnay ee maamulaha iyo wareysanay, waxa aanu isla qaadanay inaanu wixii muhiimada iskuulkan maanta ee uu u baahan yahay wejiga koowaad ka qabanno. Waxay noqotay inaanu 24 kalaas aanu repairing ku samayno oo dhulkii oo jajaban, sidaa ogeydeen ee ardaydiini sanadkii hore dhiganaysay ogeydeen, in loo hagaajiyo ardayda oo repairing loogu sameeyo iskuulka gebi ahaantiiba, in rinjigii loo mariyo oo wax alla wixii ku qornaayee aad sanadkii hore gidaarada kaga tagteen aa arkaysaan maanta in laga nadiifiyey oo laga rinjiyey. Waxaanu samaynay barxaddan idin fadhidaan oo aa garanaysaan sidayno idiin ahayd markii hore. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay idankiisii waxaanu samaynay 1400 oo mitir square weeyaan intanaynu fadhinaa oo maanta marmarkii waddanka la dhigay si aad si dee sahlan idinkuna ugu martaan, ciid iyo dhaskina idinka yaraado. Runtii tabarucaadkaanu aruurinaynay ardayda gudahooda, faamiliyadooda iyo dadka muxsiniinta ah baanu ka soo aruurinay. Duruufo badan iyadoo lagu jiray darteedna noomay suuro gelin baahiyihii iskuulka oo dhan inaanu hal mar wada daboolno, waayo waa ogtihiinoo xilligii imika bilihiina soo dhaafay oo dhan waddanku wuxuu ku jiray xaalad caafimaad darro oo adduunka oo dhan soo saamaysay.
Taas ayaa runtii naga xayirtay inaan wax badan oonu qaban lahayn aanu qabanno. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolley maalin walba in meel dhagax la dhigaa ka muhiimsan in maalin la wada guuro. Marka qaybtan koowaad waxa weeyaan waa qaybtii koowaad, mana aha kumuu dhammaana halkan wixii laydiin qabanayay iskuulkiina laydinku qabanayay. Wejiyo badan oo dambe oo soo socda iyo qorshayaal dhaadheer baanu ka leenahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo fayska labaad ama wejiga dambe ee aanu wax qabanayno inuu noqdo inaanu kalaasyada marmar dhigno, in aanu librariga wax ka qabanno, in aanu ofisyada macallimiinta qaarkood u samayno. Liisku u dheer yahay runtii waxqabadka aanu damacsannahay inaanu idin qabanno. Idinkuna noo soo duceeya inuu Ilaahay dee nagu garab galo insha Allah biidnillaahi kariim. Mashruucan dad badan baa runtii ka qayb qaatay. Waxaan jecelahay inaan kale oo u mahad celiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo sadaqada nagu soo biiriyey oo runtii waqti adag oo waddankuba iska dhaqaale xun yahay wixii ay hayeen nagu soo biiriyey, dadkii fikirkana siiyey, dadkii maaragtay runtii nagu wada taageeray. Giddigood waxaan jecelahay inaan halkan maanta aan uga mahad celino. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Waxaan rajaynayaa oo aan aad u Ilaahayna aan ka baryaynaa in aynu wejigaa wejiga xiga intan iyo in ka sii qurux badan aynu isugu soo noqon doono oo aynu isugu iman doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala kelmadaha ay soo jeedinayaan ururka ku bahoobay Gacan Libaax Education Trust. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala kelmad ina odhan doona Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo runtii inala jooga. Cabdiqaadir, falyatafadal mashkuuran maajuura. Cabdiqaadir, maasha Allah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay iskuulkii oo bilic qurux badan ay ka muuqato. Waa Ilaahay mahadii. Sida ay walaashay Yaasmiin idiin sheegtayna, mashruucu muu dhammaan, mashaariic fara badan ayaa soo socota insha Allahu biidnillahi alkariim, oo intii ay idiin tiirsay iyo in kaloo aan kusii dari doonaba haddii aan la idhaahdo aanu samayn doono. Maanta marti sharafta ama Gacanlibax Education Trust raggii ka mid ahaa ee magaalada joogay waxoogaa baa inaga maqan. Insha Allahu xafladdan xafladda ka dambaysa ayaynu xaflad ka qurux badan oo la iskugu wada yimaado aynu samayn doonaa insha Allahu.
Waxaan soo dhaweynayaa oo kelmad isaga iyadana aan siin doonaa insha Allahu tacaala kolley guddida isku xilqaantay inay dugsigoogii xasuustaan oo ay wax taraan ayaynu maanta insha Allahu tacaala kelmadaha siin doonaa. Ee Yaasmiin Cabdiruush ayaan iyadana kelmad siinaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal Yaasmiin.
Anigu waxaan ka mid ahay gruubka sameeyey hawshan waday. Waxaanan ku hadlayaa magacii qurba joogta waddanka. 8 cishaan joogay, nasiib baanan yeeshay inaan kasoo qayb galo oo aan imaado. Qolooyin badan baa iminka hawada iga eegayo ila wadnaga nasiib badantay. Marka nasiibkaana waan sheegtay labaad saddex Yaasmiinoo aanu ahayn markaanu dugsiga sare ka wada baxnay form fourkiina labaanu ku joognaa, inantii kalena way soo socotaabaan malaynoo taasina nasiib kale ii tahay inaan saddexdayda Yaasmiinba joogno. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa, hawshani waa bilow, dhammaad maaha. Waa tii ugu horreysay ee aynu bilowno, way soconaysaa. Phase-kii koowaadba hadda la gebagabeeyey. Howlaha badan ee laydiin sheegay oo wax badani dee ay nagaga yara qabyoobeen ayaa jiray, oo ama xaaladihii caafimaad ha noqoto ama dee hawlo kaloo iska badanba ha noqoto. Laakiin waxaan hawada iyagana u marinayaa walaaladaydii qurbajooggii aan ka imi iyo halkii laga aasaasay gruubkan. Iyagana waxaan leeyahay hawshii aynu ku talagalnay inaynu qabanno maanta waa wax lagu farxo oo anigu idiin dhex taagan. Halkaasaynu kasii wadaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inala qabto qaybaha dambe ee hawsha ee soo socda. Ardaydana mid baan odhanayaayo, waxaan leeyahay maanta waad nasiib badan tihiine, hadday idin xasuusteen dadkii idinka horreeyay maanta waalid iyo ayeeyooyina oo darajadaa maraya, idinkuna biidni illaah waxaad noqon doontaan kuwii dadaala, waxaad noqon doontaan kuwii waxbarashada ku dadaala ee waalidkood ka farxiya ee walaaladooda ka dambeeya ka farxiya. Midna iska ilaaliya baan idin odhanaya ardayda oo waxyaabaadada waxbarashada idinka carqaladaynaya ka fogaada, ee balwadda ugu horreysa weliba number one inamada khaasatan ubax soo kacayaa tihiin insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qolooyinka kalena inay ku soo beegmaan xafladdan xafladda xigta, idinkoo idinkuna intaa waaweynaateen qolooyinkii idinka dambeeyey wax u qabanaya.
Waxaan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala kelmadaha waynu soo koobkoobi doonaa, dadkuna way tiro badan yihiin, waqtiguna waa kooban yahay.
Ereyada iyo hadalladana waa la soo koobi doonaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala agaasimaha waaxda hantida maguurtada ah ee wasaaradda waxbarashada, agaasime Yuusuf Xuseen Maxamed. Soo dhowow, falyatafadal mashkuuran agaasime.
Dugsiga dayactir ballaadhan baa lagu sameeyey. Waxbarashadu waa nidaam sideedaba, nidaamkaasina waxa weeye nidaam ku dhisan wax wada qabsi, iskaashi iyo isku tiirsanaan. Markaa haddaad u fiirsato goobta waxbarashada marka la dhammaystiro, waxa isugu yimaada waalid, macallin, arday, intaasoo qayboodee bulshada kala duwan baa goobtaa isugu yimaada. Nidaamkeenna waxbarashaduna wuxuu saamaxayba in dugsiyada laga sameeyo guddida waalidiinta waxbarashada ee dugsiga, kaasoo maamulaha dugsigu uu xoghayn ka yahay. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in bulshada uu u adeegayo dugsigu ay wax wada qabsadaan, ay dugsigooda dhammaystirtaan. Maamulihii dugsigaa xoghayn u ah. Markaa halkaa markaad aragto waxaa ka muuqday in awoodda la siiyey bulshada, waayo waxbarashadu waxaa la doonayaa si ay waxbarashadu u noqoto wax sustainable ah inay bulshadu qaybteeda ku darsato. Haddaad kalaad u fiirsato, waxaa la sameeyey guddida waxbarashada degmada, guddoomiyaha degmada ee waxbarashada ayaa isna xoghayn ka ah. Halkaa marka degmada la joogana mas'uuliyaddii guddidaa la wareegtay. Guddida waxbarashada gobolka ayaa jirta. Guddida waxbarashada gobolkana waxaa xoghayn ka ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Mar walba waxbarashada waxaa lagu soo celinaya bulshada si ay wixii taakulaa tusaalayna goobtooda waxbarashay ubadkoodu wax ku dhiganayaan ay had iyo jeer u dayactiraan, u ilaashadaan. Wasaaradda waxbarashadu had iyo jeer waxay ku dadaashaa in dhaqaalaha lagu bixinayo waxbarashada la kordhiyo si goobaha waxbarashada lagu dayactiro, baahiyahooda gaarkaa lagu daboolo, sida inta macallimiinta, tababarka macallimiinta, agabka wax lagu baranayo iyo qaabka lagu hagaajinayo halbeegyada waxbarashada loo geliyo. Maalgelinta waxbarashadu had iyo jeer marka waxbarashada la maalgelinayo, mucaarad iyo muxaafid midna ma kala lahaa, ee waxbarashadu had iyo jeer waxay leedahay yaa wax ku taray. Waayo xisbigu doonaha ku jiro ama mucaaradku doonaha ahaadee, waa waalid carruurtiisii goobaha waxbarashadunbay tegaysaa. Marka had iyo jeer lama kala lahaa, waxbarashadu siyaasadna ma gasho. Haddaan arrinka dugsiga u soo noqdo, wasaaradda waxbarashadu waxay ku dadaalaysaa inay dugsiga qaybaha laga haysto ay bannayso, hadday noqoto meheradaha hararaha kaga xiga iyo hadday noqoto geerashkaba. Annagoo guddida Gacan Libaax Educational Trust la kaashanayna, maayirka magaalada, barasaabka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada, inteennuba innagoo isku duuban waxaanu ka howlgeli doonaa in dugsigaa dhulkiisii loo banneeyo.
Waxaan soo dhoweyn lahaa, mikrofoonkaan siin lahaa si warbixin kooban inoo siiyo insha Allahu tacaala maamulaha dugsiga ayaan soo dhoweynayaa.
Ugu horrayn, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Cid loo mahad noqo Ilaahay baa u mudan, uguna horraysa Ilaahay noo suurtogeliyey hawshaa qiimaha leh iyo isumaatinkeena abadde ina siiyey nimcooyinkiisa faraha badan leh ee aynaan tirin karayn ee dhan kastaba ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mahad ballaadhan oo runtii aanaan abaalkooda gudi karin ururka loo yaqaano Gacan Libaax Education Trust ee waxbarashada ka shaqaynaya, ee ardaydii hore ka midka ah, ardaydii hore iskuulka ka baxdaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waata la idhahdo qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay shukran, jasaakum Allahu khayran. Hawl weyn baa qabateen, abaalkiinana ma ilaawi doono. Intaa kasakow, ururkan loo aasaasay wax ka qabashada ama dayactirka dugsiga runtii waa xujo, wuxuu xujo ku yahay ardayda iyo bulshada intaba.
Wuxuu tusaale fiican u yahay iyo casharba wax wada qabsiga. Waa arkaysaan iminka tiradu ilaa 300 oo qof weeyaan. Hawsha ay qabteenna waad arkaysaa. Hal qofna wax weyni kuma soo hagaagin. Dee innaga tusaale ahaan ardayay iskuulkeenna oo kale marka la isku daro 1300 oo arday, 1300 oo qof baynu nahay. Isku dar ardayda iyo shaqaalaha ka shaqeeya iskuulka, 1300 ee qof maxaynu qabsan karnaa markay 300 intaa qabteen? Marka waa xujo inoo taalla, innaguna kama hadhayno, iyagana laguma eegayo, waayo dugsigu waa goob aan cid gaari lahayn ee bulshadoo dhan ka dhaxaysa. Marka waxaa loo baahanyay qof kastaba inuu qaybtiisa ka qaato oo wax ka qabashadiisa uu soo diyaar garoobo.
Yahay waxaan soo dhaweynayaa bal xagga waalidka aragtidooda si ay u arkaan iyo insha Allahu tacaala ka mid mahadnaqa Maymuuna Maxamuud. Soo dhowow Maymuuna, waalidiinta ardayda dhigatay iskuulka. Falyatafadal Maymuuna.
Aniga oo ku hadlaya ka waalid ka hadlaya, aad iyo aad ayay maanta farxad weyn iigu tahay iskuulkan isbeddelkan quruxda badan ka muuqdo, oo isbeddelkaas ay u sabab ahaayeen ardaydii shalay ka baxday. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. In waxaad noqoteen qudwad lagu dabadaydo, oo hadday haddaad tihiin ardaydii shalay, ardayda maanta ay ku daba dayanayaan oo iyagana laga daba sugi doono. Waxa kale oon u mahadnaqayaa waalidiinta, iyaguna kuma maxaa la yidhahday kama maqnaa mahadnaqa weyn, oo waayo qof kasta oo wanaagsan iyo arday kasta oo wanaagsan hooyo ayaa ka dambaysa iyo aabbo, siiba ay hooyadu u badan tahay, waayo nin kastoo meel sare gaadho gabadh unbaa ka dambaysa wanaaggiisa. Iyagana waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay ha barakeeyo, cimrigoogana ha barakeeyo, hana inoo daayo, oon aniguna ka mid ahay. Anoo soo koobaya kelmadahayga, dardaarankayga waxaan odhan lahaa macallimiinta iyo waalidku waa inay isku xidhnaadaan, waayo dadaalkaa la gaadhay isku xidhnaansho ayaa lagu gaadhay. Ardaydana waxaan ku waanin lahaa caqabadaha ka hor imanaysa xagga tacliin ahaan, oo maanta heerka aad taagantihiin caqabaduhu aad iyo aad bay u badan yihiin. Caqabadda ugu horeysa ay balwadda tahay oo ninimada ka waaninaya inay iska ilaaliyaan.
Waxaan kelmad siin lahaa oon ka soo dhaweyn lahaa suldaankeenna Suldaan Maxamed Maxamed, Suldaan Maxamed Axmed Suldaan, oo runtii suldaan aad iyo aad u qiimo badana. Suldaan, soo dhowow, oo isaga laftigiisuna ka mid ah ururkan Gacan Libaax Education Trust.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardayda reer Gacan Libaax ee loodadkayagii iyo loodadkii naga horreeyey iyo kuwii naga dambeeyeyba ahayd ee isu xilqaantay inay dugsigan runtii wax u qabtaan, oo gacanta halkan ka geystay, oo inamo badan iyo hablo badan oo qurbo jooga oo runtii aad iyo aad arrintaasi ugu ololeeyey, iyo intii halkan gudaha ka abuurtay initiative-ka lahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo xusid mudan iyaduna waan halkan uga ducaynayaa maanta arday badan oo aanu wakhti iskuulka ka wada baxnay ama naga horreeyey, loodadkii naga horreeyey ahaa ama kuwii naga dambeeyeyba ahaa, oo dalkan xorayntiisii dhiiggoodii iyo dheecaankoodii u shubay, oo rag badan oon isku galaas ahayn iyo fasalladii kaleba maanta ay naga hooseeyaan. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in naxariista janno Ilaahay ugu deeqo. Waxaan kaloo u ducaynayaa intii dhimatay ee ardayda ahayd ee taallaba u timid, rag iyo dumarba, in iyagana Ilaahay uu naxariisto. Waxaan u ducaynayaa inta nool ardaydii Gacan Libaax dhammaantoodba in Ilaahay cimriga iyo carruurtaba Ilaahay u barakeeyo. Intooda badani maanta dee waa aabbo iyo hooyo iyo awow iyo Ilaahay baa dee inta uu ku simaynaya in Ilaahay cimriga iyo carruurtaba Ilaahay u barakeeyana waa ugu ducaynaya. Runtii wakhtigu aad buu u koobayay, badin maayo hadalka, waan soo ururinayaa. Dugsigu wuxuu ahaa dugsiga ugu tirada badan ardayda dhigata wakhtiyadayadii annagu lodadkii wakhtigii aanu ka baxnay, waayo wuxuu ku yaalay xuduntii magaalada. Xaggan dusha waa lagaga imanayey, dhinacan kale waa lagaga imanayey, xaggan waa lagaga imanayey, xaggan afarta jihaba uu ka dhowaa iskuullada 26-ka Juun iyo Faarax Oomaar iyo dugsigan imika jaamacaddu ay ku taallo kowda First July la odhan jiray wakhtigii Soomaaliya aynu waxla lahayn Soomaaliya, 1da Luuliya la odhan jiray. Wuu ka wada dhowaa dugsigani oo afarta jihaba waa laga iman karayey. Facilitieskan dee faraha badanina ma jirin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa u mahadnaqayaa inta xafladda soo qabaqaabisay, intii ka qayb qaadatay. Ardayda kelmadda dardaaranka ee aan siinaya maanta halkan fadhida da'da yar waxaan leeyahay: war waa naga nasiib badan tihiin oo maanta technologygu halka uu marayo iyo sida aqoontii ay u kordhayso.
Waxaa haysataan fursado badan oo qaali ah. Macallimiinta idin hor joogta ka sakow, marka laga faa'iidaysto wasaalul iclaam waxaan la yidhaahdo, ardaygii isagoo gurigii hooyadii iyo aabbihii jooga baa laga yaabaa inuu duruus ka qaato meelo ka fogfog shanta qaaradood ee adduunkaba ka tirsan. Technologyga waxaasoo dhan sahlaya. Ardayda waxaan leeyahay waxa la barto oo ha la dadaalo, weliba cilmiga maadiga ah unya lagu koobnaana ka diiniga oo if iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno oo aakhiradeennina ay ku xidhan tahay. Adduunyada inta la joogaa way kooban tahay, tiro kastood joogto waad ka hoyanaysaa. In cilmiga diinigana lagu dadaalo, waalidiintiinana la adeeco, macallimiintana la ixtiraamo, la iskuna duubnaado, mustaqbalkana ha xasuusataan idinkuna ay iskuulkaasi sidaa ardaydii hore ay u xasuusteen ha u xasuusanaataan. Intaas baan ku dardaarmayaa. Dee kolley mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Sidiiq Dhame oo ah xogayaha xisbiga Waddani. Falyatafadal mashkuuran, soo dhawow insha Allahu tacaala.
Annagu ardaydii dhaxaanu ahayn ee dugsigan ka baxday, oo marka laga taga dee Sheekh Aadan Siiro oo ah lodkii ugu horreeyey 82, 83, sheekhii weynaaya iyo dad badan oo akhyaar oo iyaguna reer Somaliland oo ka baxay dugsiganiba, xasuus weyn iyo taariikhba u noqonaysaa. Idinkana alxidhaalo waxay idinku noqonaysaa qof walo dugsiga ka baxaaba inay xasuus u noqoto uu maalin uu ku soo noqdo dugsigiisa, ama ha fogaato ama ha dheeraato. Annaga wakhtigaygu siima fogeyn, 12 sano ka hor buu ahaa. Marka abaabulkaanu samaynayna waxaa ugu weynaa in dugsiga aan u dhisnay dayrkaa. Waxaa laga yaabaa idinkuna haddii aad isku tashataan, maadaama 1000 arday aad kor u dhaafaysaan, inaad qaban kartaan waxa ay qabteen ardayda ay surursatay dal iyo dibadba ee maanta waxqabadkaa fuliyey, in wax ka weyn la qaban karo ayaan aaminsanay. Waxaanan u soo jeedinayaa arday waloo ka baxayba dugsiga in waa qorisu dhiib ururkan iyo kolley qof waliba mar buu ku soo biirayaa. Haddaad tihiin lodkii ugu dambeeyey idinku maanta 2019, 2020 ilaa 2021 aad noqonaysaan, lodkii ugu horreeyeyna uu ka fadhiyo Sheekh Aadan Sheekh Maxamuud, sheekhulbeledkeenna uu ka fadhiyo, in idinkuna isku tashataan oo iminka abaabulka sii bilowdaan oo ka war haysaan. Waxaanaan u soo jeedinayaa arday walo dugsigan ka baxay Gacan Libaaxba, maadaamaynu aragno isku tashigii koowaad iyo waxqabadkii koowaad midhihiisii, waxqabadada kale ee balaanka ku jirana in laga wada qayb qaato, in qaadhaankiisa la bixiyo, in fikirkiisa la bixiyo, in aynu sii wadno hal abuurkan quruxda badan leh oonu halkaa ku gaagixin, halkaana aanu ku joogsan ilaa laga gaadhayo heer la gaadhsiiye iskuulku inuu dabaqiyo isu beddeloba.
Waxaynu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala kelmaddii ugu qiimaha badnayd insha Allah inoo soo jeedin doona asheekhuna alfaadil Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo runtii ardaydii dugsiga ugu horreysay ka baxday ahaa. Aad baynu u soo dhaweynaa.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad le, mahad oo dhan Ilaahay baa le. In badan baa carruurteennu ay sibirka fadhiday, markaa hadalka waa soo koobi doonaa. Mahadda Ilaahay kadib waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Gacan Libaax Education Trust ee isu xilqaamay inay iskuulkii dib inoogu dhisaan. Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayra. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka wanaagga u tilmaamaa waa kii sameeyey bay culimmadu yidhaahdaan. Mar labaad, iminka 1300 macaa macallimiinta baa laynoo sheegay. Haddii min $20 lagu daro waa 26,000 oo dollar weeye. Subxaan Allah, wax badan bay qabanaysaa. Averageka waa laga yaabaa 300-400 oo arday inaan awooddaa lahayn, laakiin inta badani cid uu kula galagalaystaba muu waayeen. Markaa runtii watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaynu waxbarashada iyo carruurteennu inay wax noqoto isu kaashannana waa waajib diiniya, waana waajib daleed weeye. Badin maayo, waa ka qayb qaadanay dibudhiska, waana ka qayb qaadanaynaa laba sababood awgeed: inuu dalkani wax noqdo oo dadkiisu wax noqdo, uu aqoon wax ku noqdo, dadka u ololeeyaanu ka mid nahay. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, dee waa iskuulkii aan ka baxay.
Waxaan ka mid ahaa lodkii ugu horreeyey ka baxay 38 sannadood ka hor. Ha iskugu kay darina, 18 jir baan ahaa maalintaas. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rag badan oo aqoon iyo karti lagu tuhmayo ayaa iskuulkan ka baxay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in iskuulka aynu dhisno oo dib loo dhiso. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga. Maanta waxaanu halkan ku bixinaynaa jaa'isad labada inan ee ugu xifdiga badan leh Qur'aanka. Waxaanu iskuul fiiga ka bixin doonaa 2 sannadood. Sidoo kale labada hablood ee ugu xifdiga badan leh ee iskuulkan ku jira iyagana 2 sannadood ayaanu fiiga ka bixin doonaa. Macnaheedu waxa weeye intaas waxay noqonaysaa, siduu maamuluhu ii sheegay, 4,400,000 bay noqonaysaa. Maxaanu uga jeednaa? Waxaanu doonaynaa ilmo muslima oo saayintiisa oo sheekha oo caalima iyo inan sidaasoo kale ah ayaa loo baahan yahay.
35 sano ka hor ayaannu halkan joognay sida la sheegay. Waxaan u mahadnaqayaa horta guud ahaan ardaydii dugsiga ka baxday Gacan Libaax Education Trust ku midowday ee hawshan quruxda badan ay noo qabatay, qaadhaanka inoo ururisay, iskuulka inoo dhistay. Mar labaad waxaan mahadinayaa oon mahad u celinayaa maamulaha dugsiga iyo macallimiinta iyo maamulka kaleba oo la'aantooda hawshan aanay fusheen. Waxayana mahadle waalidiinta mar walbayna garab taagan iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatay. Xilligii aanu halkan joognay markaannu foofoorka ahayn, waxaa la qabtay tartan dugsiyada ah oo xagga suugaanta ah. Dabeedna beriga annagaa qaadannay tartankaasi. Kelmad baan ka sheegayaa heestaa maalintaannu ku guulaysannay. Iminkana waxay ku jirtaa manhajka lagu dhigto dugsiyada Somaliland. Arday waxaannu nahay aqoontiyo cilmiga lagu ababiyo, asluub iyo dulqaad eebba siiyeyoo ummaddooda dhammi u asxaan falo ku adkaystayoo lagu wada ogye, ubaxii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaal gudnaa. Awrba awrka hore inta uu socduu kan damban ogyo kuwii taalaya niman yahow aflaxay aarankaa kiciyo jiilka imanayaba ma tusna awood dhabba'aya wacan. Ubaxii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, hee maabaal gudnaa. Ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Gacan Libaax xilliga hore way abaal gudeen, waana kuwaa maanta waxtarka muujiyey. Idinkana waxaan idinka digayaa, maanta dhibaatooyin badan baa idin hor yaalla oo ay ka mid yihiin daraagiska, wakhtiga badana lagu lumiyo social mediaha. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dariiqa ay qaadeen walaaladeen ee maanta ay guusha inoo dhaliyeen idinna ayna soo higsataan, berrina laynoo aayo dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda dugsigan ku jirta hadda Gacan Libaax waa dugsiga sare ee secondary schoolka. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Ardayda ka midaan ahay dee iskaga dejiya haddaa liqi kari laadiin. Halkan nin waliba wuxuu ka sheegay dugsigan inuu ka baxay, laakiin anigu waxaan leeyahay inta halkaa fadhida midaan isku dugsi ahayn kuma jiro, waayo malaa waan ka dambeeyaan u malaynaya. Markaan anigu secondary dhiganayey, waxyaabahaan jecelay inaan idiin sheego nicmooyinka maanta a haysataan ee aan laydiin tilmaamin baan idiin tilmaamayaa. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo ila daa ama iga yaranay had iyo jeer ahaan basaarad baa jirta, basiirad baa jirta, waddanku waa caynkan. Maalinaynu ka wanaagsanay Somaliland ma jirto, maalinaynu ka fiicannahay ma jirto. Alxamdulilah dhaha, waayo secondary schoolka maanta aad dhiganaysaan, anigu waxaan ku dhigtay secondary markaan dhiganaya Hargeysa secondary ma lahayn. Somalilandna say u dhan tahay laba secondary bay lahayd, Camuud iyo Sheekh oo keliya ayaa secondary u ahaa. Arday intuu secondary ka rooxo Aqalkiisa u qada tagaa ma jirin. Ninka u dhowi waa ninka Sheekh ka soo dhigta ee 6 bilood 7 bilood ku maqnaada halkaa. Maantana jaamacadda ayaa inantu intay gambaysato oo qadayso weelka maydho ayay jaamacadda soo dhiganaysaa, fiidkana cashada reerkooda u imanaysaa. Waan alxamdulilah dhaha sacabka. Anigu haddaba dugsigan haddii halkan ragga fadhiya ay ka soo baxeen, hambalyaan leeyahay. Aniga qayb iga midan jidhkayga ayaa ka soo baxday halkan. Inan iyo inanaan dhalay oo ilmo wejiya ayaa iskuulkan ka soo baxay secondariga. Sidaa darteed baan u imi. Labaduba maanta jaamacadda way ka baxeen, dowladdana way u shaqeeyaan. Guddiga waxaan leeyahay waa ilowdeen oo umaydaan tegin iyaga, laakiin waa idinla diyaariyeen contributionka. Labaduba waa shaqaale, haddaa u baahataana anaaba bixinaya, iga soo doonaysaa. Midda kale aan idiin sheegaya waxaa weeyaan, mahad Ilaahay, anigu markaan iskuulka galay idiin sheegi maayo, si odayaashan daldalmaya noqon maayo, waa isir oo beri dhaweydun bay ahayd. Waayo raggaygaan ka mid ahaa, maalinba kuwa joogaan raacaya. Waxaan idiin sheegayaa habaar erey dumarku ay ku habaari jireen berigii hore dadka ayaa duca noqday. Markay ilmaha yar habaarayaan, inta badan ma islaamuye ayaa noo jira, waar khayrkaa ka hadhay naga fadhiiso, ay jiray khayrkaa ka hadhay. Habaar baan moodi jiray berigii hore, laakiin waa duco. Waayo khayrkay anigu waan ka hadhay, waa anigaa noolee taagan. Waxaan jecelayaa inaan kala sii hadho haddii aan liyo oo ducadaas ii sii badato. Waxaa kaloo idiin sheegaya iyana oo aan idiin sheegaya iyana in garashada lahaanshuhu waa shay qaali ah. Waxaad leedahay inaad garataa Ilaahay unbaa ku tusi karaa. Eeg hadda waxaad arkaysaa qof caafimaad qaba, da'yar, muxuun cunay, nabadgelyo haysta, dalkiisa ku nool, oo maanta markaa taa iska warranku leh wax allaala waxaanu haynaa ma jiro. Waayo muu garan nicmooyinku haysto. Berri markuu gaboobo ama caafimaad ka tago, Ilaahay nooma keenay, meel nabadgelya la'aana uu tago, ayuu garanaya qiimaha maanta uu haysto. Waxaa ka sii qosol badan oo dadku aanay garan waxa ay leeyihiin. Waxay dhahaan baabuurka dowladda, iskuulka dowladda, maxay dhahaan isbitaalka dowladda. Dowladda waayo waa adiga. Iskuulkan innagaa leh, intiina joogtaa leh, ubadkiinaa leh, kuwa ka dambeeyaa leh. Markaa maanta inaynu barannay lahaanshaha oo dhallinyaradaa kacday ay garteen iskuulkan inay leeyihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaad baan leeyahay sacabka u tuma. Anigu iskuulkii aan ka baxay elementarygayga waan ka xumahay, ma qurux badna maanta. Waa iskuul Berbera ku yaalla oo iskuulladii u horreeyaya. Waxaaba laygu yidhi maanta waa dugsi hoose dhexe, laakiin berigaa elementary buu ahaa. Ragga dhiganaya iskuulkaasi intoodii badneed way xijaabteen, Ilaahay u naxariistee. Haddii maanta ay gartaan maamulka iyo waxgaradka iskuulkaasi in loo kaco, waxaa laga dhigi karaa iskuulka u qurux badan dalka, waayo dadka ugu xoolaa badan leh ama ugu magaca weyn ayaa ku abtirsadaan. Waxaan leeyahay iskuul walba ha loo kaco, iskuul walba sida kan loogu kacay ha loogu kaco. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa Gacan Libaax Sheekh Ibraahim, dugsigan sare ee hadda loo bixiyey, waxaan idin leeyahay muujiya, muujiya aqoontiinna. Dadka halkan dhigta waxaa u badan tihiin dabaqadda danyarta ah, caloolo weyntii iyo dadkii ladnaa. Carruurtooda waxay raacaan baabuuro iyo basas, iskuullo private ay dhigtaan, jeebkooday la loolamaan. Haydi ka soo baxeen kuwii iskuulkan gaadhsiin lahaa kuwaa lagu tegaya basaska. U hiiliya iskuulkiinna, hantida ay idiin quudhayaan waalidkiinna danyartii ha ku ciyaarina, kama maalmaan shilinka idinku tarayaan. Muujiya inaad ka aqoon sarraysaan kuwa. Anigu ciyaalkayga labadaa carruura malaa qaarkiin waa arkay macallimiintiinnani, waxaan ku daray oo markii hore dugsiga dhexana ka soo baxeen, dugsiga dadka dhigtaa ugu sii dan yar yahay waa dugsiga Waraabasalaan. Waraabasalaan maaragtay, Waraabasalaan baan geeyey labada carruura. Markaasuu ila aabbo, maad iskuulladaana geysid? Maya baan, anigu kaan ka soo baxayba kanoo kalu haabaan. Idinku kabaaba gashanteena berigaa kaba maanaan gashanayn baan inagu. Markaannu iskuulka dhiganaynay innagoo idinka idin laaleeg ayaanaan kababa lahayn. Dharkan quruxda badan laan xidhantiinna maanaan xidhnayn. Waxaan xusuustaa anoo Sheekh dhigta Macallin carabida noo dhigayay ayaa maalin nagu xanaaqay. Wuxuu nagula hadlay baan xusuustaa, xaqiiq baanay ahayd. Ninbaa su'aal weydiiyey aan munaasib ahayn. Waxaanu nahay arday arradan kabala, waalidkoodaad la joogin, dhaxani jirto oo qaarkayo laga yaabo inaanay bilamaydhanba fooldhaqasho iska daayay. Marka macallinka wuu xanaaqay carabiga ahaa, macallinka Abaasaliib baa loon jiray, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, baliiq biluqa alcarabiyu ahaa, weliba shaacir buu ahaa, ragga ka soo baxay buu ahaa Qaahira. Marka wuxuu lowla alxaaga lama waqaftu amaama wujuuhikum alqabiixati almukfahira allatii tashma'izu minha annufuus. Haddaan mushaharka yari igu kalifayn buu yidhi, wejiyadiinna yaree foosha xun leh ee naftu ka didaysa ismaan hortaagin. Maanta idinna nuur ba idinka baxaya, haybadda idinka muuqata waad yaabataa. Gacan Libaax mar sacabka u tuma, maasha Allah. Anigu xoolo ma lihi oo idinku deeqi maayo, sidaan u yeelan doonna Ilaah baa og. Nalama oggolaba xaafadahan ku jiro xoolaha badan iyo waxaas, laakiin Ilaahayna soo gaadhsiiyo. Hadday soo gaadho dabaqyaan idiin dhisayaa, Ilaahay ha siiya dhawajaa siiya. Laakiin sidaa ku maqnaan maayo, waxna waan geysan doonaa oo dee labadaa mushaharkoodaan ka jari doonaa, waan idinku dari doonaa. Maxaa idin hadhay? Sheekadii idinkala tegi maayo, idinkala tegi maayee, waan idiin hayaa. Sheekada aan idiin sheegayo waa taa idinku xiisaysaan, ugu jeceshiin. Ha iga raalli ahaadeen ragga qaar. In waxay ku saabsan tahay ragga ay ku dhacday xanuunku, Ilaahay caafimaadka ka siiyeen, aan dawada lahayn ee ah ma aha coronaviruska iyo kaa moodaysaan, waa xanuunka madaxa ku dhacaa ee timaa xiira ragga ay ku dhacdaa. Marka waxa weeyaan waxa sheekada layahaa waa la kala qaadaa baa layahaa, waa la kala qaadaa. Waa hablu raalli ahaadeen, kuma dhacdo hablahayaga, waa ragga. Bahasha bidaarta le hortaan idiin sheegay saddex bay u kala baxdaa. Mid waxaa la yidhaahdaa subax wanaagsan, sabaax alkhayr, waa ta intan hore. Midna waxaa la yidhahaa xero madhan, allo xoola soo geli, waa intan dhexe. Midna waxaa la yidhahaa nabadgelyo, waa xagga dambe. Mid afraad baa jirta oo intuba isku jirto oo la yidhaha fool dhaqweyne. Markay intuba israacdo waxaa la yidhaha fool dhaqweyne, ilaa ilaa madaxuu soo fool dhaqayaa. Sheekadan halkudhigeedana waxaa la yidhahaa waa la kala qaadaa. Nin haddaba noocaa fool dhaqweynaha ah oo aan xabadi ku ool, oo aan xitaa labada dhinac ee hareeraha lahayn, ayaa in haasaawo tagaha haddana oo inan ayay wacad meel u yiilay inay isguursadaan oo uu la sheekaysan jiray. Inantu waxay moodi jirtay hameen walba markay sarkaan inuu soo xiirtay oo qolontimaa xiirna leeyahay, may ogeen inuu bidaar leeyahay. Nin sidaydan kaftan badan oo saaxiib ahaayeen ninka haddaba ayaa habeen uga soo dheereeyey inantii oo ku yidhi hebel may saragteen weli? Markaasay tidhi maya, dee waan sugaye, koley wuu iman doonaa, iska sug. Markaasuu yidhi sugi maayo, makhaayadii hebel ha igu yimaadee, nabadgeliyo. Albaabka markaas ka soo xidhaysay buu yidhi adigana waxaan kuu sheegayaa waa la kala qaadaa. Maase tiri maxaa la kala qaadaa? Markaasuu yidhi miyaad maqal? Markaasuu maxaad maqli lahaatee, makamooda viruskaad sheegaysaa? Mase tiri, masuu yidhi maya. Haddaa maxaa la kala qaadaa? Maasuu yidhi bidaarta. Maase tiri yaa bidaar leh? Markaasuu yidhi dee wadaad kala wada sheekaysataa. Markaasuu yidhi "Ah, wadaad bidaar ma lahae, wuu xiirtaa, iga walaal mid lagu ogeyn buu yidhi, waa foodhaq weyne." Markaasay tiri dee xaggee bidaar lagu kala qaadaa? Markaasuu yidhi isagaaba adeerkii oo sakaraad ahaa oo balwita hayn jiroo dhintay oo bidaar lahaabaa qaadsiiyey. Haddaa waa la hoogay, sidaan yeelaa. Markaasuu yidhi markuu kuu yimaado waxaa habla hadda bidaarla waad yaabaysaa buu yidhi, gambada ku adkaynaya ee raggoodu qaadsiiyey. Markuu kuu soo dhowaado laba tallaabo saddex tallaabo ka fogow buu yidhi. Ninkii oo dee isagu baraad laabaa u yimi inantii, wuu iska soo ag fadhiisto, wuxuu isla u sheekee inantan iyan xusoonaysa inta xaggaa u jeesatay tiri waar waa layga warramay baasha hay qaadsiina xaggaa igala duuba. Markaasuu naa maxaad sheegaysaa? Se tiri waar hadda adeerkaabaad ka qaatay, alla yarxamaya, anna hay qaadsiinin. Waa la kala qaadaa, iska ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.